Taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahay. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay.
Alle ha caafiye, waxaa maanta magaalada Hargeysa kadib mudaharaad ka dhacay dhaawac culusi ka soo gaadhay Barkhad Jaamac Batuun. Haddaba Barkhad ayaa sheegay in loo beegsanayay inuu yahay beesha Gabooye, sidaa darteed rasaas badan lagu furay islamarkaana ay ka haleeshay lugta bidix. Waxa uu sheegay in la rabay in adduunka laga fadhiisiiyo maadaama uu nafta u keenay badiba xukuumadda Korneyl Biixi. Alle subxaana wa tacaala ha caafiye. Waxay sheegayaan dadka soo booqanayay in si weyn uu dhiigbaxayay xildhibaanku, islamarkaana markiiba bahda caafimaadku ay gargaar degdega u fidiyeen. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in badiba mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Wadani ay si weyn u qabaan dhaawacyo, islamarkaana qaarkood xabsiyada lagu xareeyay iyagoo jirdilo waaweyn loo geystay. Hore ayuu wacad ugu maray in taliya Dabagale uu runtii si weyn u leyn doono cid kasta oo isku dayda inay mudaharaad samayso. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin naxdin leh oo aad ka argagixi doontaan islamarkaana ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Waxaana ay samaysay xukuumadda Biixi wax runtii laga yaqiiqsoodo islamarkaana ay ka xishoodaan dadka runtii damiirkoodu soo jeedo. Si walba ha noqotay, haddana guddoomiye Ciro iyo weliba sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan ayuunbaa harsanaa in gacan loola tago xisbiga Wadani marka la eego, halka dhamiba ay tirsanayeen xogayaashii xisbiga Wadani jirdilo waaweyn oo dhaawacyo ay soo gaadheen, qaarkoodna hadda ay yaalaan cisbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Saaxiibayaal, waxaad la daawataan mid ka mid a hooyooyinka mudaharaadkaasi kasoo qayb gashay islamarkaana uu si weyn u jirdilayo mid ka mid a askarta saraakiisha ah ee magaalada Hargeysa. Waana ayaan darratii ugu weyneyd in haweenkii reer Hargeysa maanta cagta hoosteeda la geliyo. Sabtida ayaa la ballansan yahay in mudaharaadkani kasii weyn uu dhici doono, hase yeeshee waxa ay xukuumadda madaxweyne Biixi soo istaari doontaa kaarayaasha ugu waaweyn magaalada Hargeysa, iyadoona la rajayn doono in halkaasi uu ka dhici doono xasuuqii ugu weyna, maadaama maanta la arkayay waxa ay soo bandhigaysay. Qoriga AK-47-ka ayaa daaqadaha kala baxay badiba dabaqyada ku yaala magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradku waxay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay usoo hanan lahaayeen hub tiro badan, maadaama hadda ay gacanta la iskula tegi doono. Haddaba Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hadda la hadlayay warbaahinta, waxaana uu sheegay in hadda ay dhammaan diyaarinayaan taageerayaasha xisbiga Wadani sidii ay ugu soo bixi lahaayeen mudaharaad salmi ah. Balse musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu isaguna taa beddelkeeda ugu jiraa dadaal dheer sidii usoo hanan lahaa hub tiro badan, maadaama haddii ay gacan gaadho sidii layskaga celin lahaa ama layskaga difaaci lahaa xukuumadda madaxweyne Biixi. Warkuba waxa uu ka taagan yahay maalinta 13-ka Nofembar oo runtii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in ururada la furi doono islamarkaana ay dib u dooran doonaan ururo cusub, halka musharax Ciro isaguna uu ku dhawaaqay in maalintaasi uu madaxweyne yahay. Mar su-aashaasi la weydiiyey Ciro, waxa uu sheegay in hadda cid kasta maalintaasi ay noqon doonto madaxweyne, aan la kala lahayn jagada madaxweynaha. Waata runtii bulshadu ay la yaaban tahay, waxaana loo qabaa in kursiga madaxweynaha ee la fadhiisanayo uu yahay kursi bajaaj saaran. Si walba ha noqotee saaxiib yaal, muuqaalka sheergara iyo la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaad la daawataan muuqaal dareen iyo qiiro leh oo ay soo duubeen dhammaanba shacabka Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Ay doonayaan inay shacabka reer Somaliland mudaharaad selmiya ay dhigaan. Marka koowaad laguma talagelin mudaharaad maanta ay noqoto oo maalin mudaharaad may ahayn, laakiin waxa keliya uu doonayaan axsaabta mucaaradku Inay u sheegaan shacabka reer Somaliland inay doonaan maalinta ay doonayaan inay dareenkooda muujiyaan inay la iclaamiyo. Saas ayuu ahaa qorshuhu. Waxa loo socdayna waxay ahayd in khayryada la tago, laga iclaamiyo maalintii aynu doonaynay inay mudaharaad selmiya oo nabadgelyo ah oo dadkuun ay doonayaan shacabka reer Somaliland shucuurtooda inay muujiyaan. Intaasuunbay muhiimadda koowaad ahayd. Ee runtii waxaan aad uga xumahay in shacabka reer Somaliland ee si nabadgelya isaga joogay ee waxaad aanay dhibi ku jirin oo xaqu leh oo dastuurku siiyey inay mudaharaadaan oo selmiya si selmiya u mudaharaadaan, in lagala hor tago rasaas iyo cagajuglayn iyo weerar lagu weeraro baabuur, runtii may ahayn, saxna maaha. Waxaan leeyahay xukuumaddu xaq bay u leeyihiin shacabku inay mudaharaadaan, ay dareenkooda muujiyaan, waa wax dastuurku siiyey u baneeyey. Waxaan leeyahay shacabkiinna waa waxaa madax ku tihiin dowladda, waa waxaa ku tihiin xukuumadda, waa waxaa ku tihiin maamulka. Xaq baa leedihin, iyaguna xaq bay leeyihiin. Shacabka xaqooda hala siiyo. Rasaasii dheemishka habaa igu dhacday, adinkaasaana iga dhacday, waana fiicanahay.
La taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahay. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay.